Waa kalfadhigii 20aad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Burco. Waanu ka duwan yahay kalfadhiyadii hore ee ay isugu iman jireen xildhibaanada golaha deegaanku. Kalfadhigan ayaa waxa ay kula kulmeen ururada arrimaha bulshada, culimada gobolka Togdheer iyo qaybo ka mid ah dhakhaatiirta gobolka, iyaga oo kala arrinsaday qaabkii lagu wajihi lahaa ka hortagga aafada caabuqa coronavirus. Haddaba markii uu soo idlaaday kalfadhigaasi ayaa waxaa warbaahinta u sharaxay wixii ay ka wada hadleen xoghayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xoday.
Ummaddii reer Burco anwaacdii ay tahayba ay ka soo qayb gashay. Waxa uu runtii maanta ku saabsanaa oo aanu go'aankama dambaysana ku gaadhnay inaan horta sii labanlaabno wacyigelinta dadka aanu u sheegino dadweynaha iyaga reer Burco ama gobolkan Togdheer. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga nabadgeliyo xanuunkan aafada dunidii oo dhan ka qaylinsiiyey. Ilahay baynu ka barnaa subxaana watacaala inuu naga nabadgeliyo. Waxaanu leenahay kalfadhigaa maanta mihiis wuxuu noqday in guddi kala nooca aanu meeshii ku magacawnay, in aanu la shaqaynayno guddiga gobolka ee barsaab ku magacaabay ee ka hortagga cudurkan. Ilaahay subxaana watacaala inooma keeno. Waxaan si ku wacyigelinaynaa oo bulshadeeda reer Burco ku wacyigelinaynaa oo mar kasta waajib nagu tahay. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka, waa magaalo weyn, waa magaalo populationkeedu badan yihiin. Waxaan doonaynaa in nalaga gacan siiyo oo dadku nagala shaqeeyaan nadaafadda.
Kalfadhigaas wuxuu daaranaa sidii looga hortegi lahaa ama loogu diyaargaroobi lahaa xanuunkan coronavirus ee caalamka aafeeyey. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay runtii inaan noo keenin, inta uu hayana ka dulqaado. Kalfadhigaasi arrimo badan baa lagu gorfeeyey. Wixii hore loo qabtay ee degmadan iyo dowladan hoose ay qabatay baa lasoo bandhigay, ama wacyigelin ha noqoto ama nadaafadda fayadhowrkeedii kor loo qaaday ha noqoto, iyo waxyaabihi ay gobolka iyo degmadu isla kaashadeen iyo wasaaradda caafimaadku halka uu maanta marayo iyo wixii aynu u baahanay in hore looga socdo. Kalfadhigu wuxuu daaranaa qodobada noocaasa. Waxaa la isa gartay in guddi guud la sameeyo oo degmada ah, dabeetana guddigii guud ee heer gobol runtii iyadana ee wasaaradda caafimaadka si guud loo wada duulo oo tiim qura la noqdo. Dadweynaha reer Burco waxaan u sheegaynaa, war cidda loo danaynaya ee caafimaadkeeda laga danaynaya ee nolosheeda laga danaynaya waa adiga iyo qoyskaaga iyo naftaada.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, gudaha magaalada Burco.